Tii labaad. Wallaahi waa dhakhtarkii aabahayna wakaa, waa dhakhtarkii weynaa. Waxaasaa naloogu galay. Wallaahi waa dhakhtarkii weynaa, wallaahi bilaahi. Waxa meesha joogiina waa dhaawac weeyaan waxa.
Ha u horseedina Samaroon in maanta si aad u nooshiin ee dhakhaatiirta laydinku leynayo, kuwa dhabarkiina ku jira iyo ciyaalada maanta aan kicin ay u noolaadaan. Dagaalama oo wax iska dhiciya oo wax iska celiya. Ilaahay baa idinla jira oo Soomaali.
Kulan wacan oo wanaagsan kheyrtaa wada nagala xirta halkaan barta YouTube kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey xiisada ka socota Somaliland oo sii korortay, beelaha Ciise oo dagaal ku dhawaaqay iyo beesha Samaroon oo dagaal ku dhawaaqday. Xaaladda aad u cakiran ayaa soo qaadan doonaa. Ugaaska guud ee beesha Ciise oo yiraahday waxba caban mayno oo aan dagaalamayna. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Borama oo weli dagaal ka socdo, jabhad kasoo goosatay ciidanka Somaliland oo magaalada Borama soo gaartay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa qorshaha fog ee laga leeyahay dagaalkan Awdal iyo Salal ayaan soo qaadan doonaa. Muuse Biixi Cabdi iyo rag kaloo fara badan oo Daahir Riyaale ka mid yahay oo ku lug leh arrinta ka socota halkan ayaan soo gudbi doonaa. Qorshe waaweyn oo dowladda Soomaaliya ka damacsan tahay iyo Jabuutina waan ayadana ku dari doonaa. Itoobiya iyo qorshaheedana waan falqeyn doonaa, iyo dagaalada Itoobiya la tali u dhexeeyo, xaaladda meesha ay marayso oo soo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo shirqoolka ugu weynaa ku dhacay ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa barnaamijka ula sugan Farogod. Waxaan ku hormaraynaa Somaliland. Hadda waxaa jira kacdoon aad u weyn, Boorama oo ka socdaa, Salalna oo ka bilowday oo caasimada maxaa la yidhahdaa Saylac uu ka bilaaban rabaa oo beesha Ciise dagaal ku dhawaaqday. Haddii beesha Ciise dagaal ku dhawaaqday, awal Samaroon loo taagal ah, haddii Ciise iyo Samaroon labadaba dagaalamaan oo ay la dagaalamaan beesha Isaaq, maxaa halkaas kasoo bixi karo? Awdal State-kana ma isbedeli karaa? Ama Salal State, Awdal State ma dhici doonto? Maxaa dhici doono ay kula tahay adiga? Dagaal laba weji leh ayaa hadda ku wajahan dowladda Soomaaliya iyo Jabuutina ku lug leeyihiin aan leeyahay. Itoobiyana geeskeeda wax ka wadataa, waxay rabtaa inay bad hesho. Marka adi maxay kula tahay?
Horta Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meeshii la oran jiray Awdal State, Awdal State marka la leeyahay, horta labada gobol ee Salal iyo haddii ebehe kuusama ogol Iyo Awdal laisku daray noqonaysaa.
iyo Awdal in la isku daray noqonay.
Horta meeshii waxay noqotay meel loo dhiila dhaansaday bay noqotay. Haddii la jiheeyo oo dowladda dalka Soomaaliya barnaamijkan ay jihayso oo aan laga faa'iidaysanin, wuxuu noqon karaa barnaamij guuluu noqon karaa oo midnimada ummadda Soomaaliyeed soo celiya ayuu noqon karaa. Meel Muuse Biixi iyo Iyo Daahir Rayaale Kaahin baa nimanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan wardoonka Imaaraadka Carabta, siday saraakiil noo sheegeen, ayay la kulmeen, lacaga tiro badanna way ka soo qaadeen.
Daahir Riyaale.
Haddana waxayba u dirayaanba dadka gobolada Salal iyo gobolka Awdal ayay qaarkood u dirayaan. Dadka dhalinyarada ee banaanbaxaya iyo dadkan ordayana intooda badan waxba kama socdaan, barnaamijka waa la fangaraynayaaba. Hadda waxaad arkaysay banaanbaxyo waaweyn oo ayagana la gubaya taayiro oo hawshii faraha ka baxday magaalada Zaylac oo ayadana cirka isku shareertay. War waxaan faraha kasii baxahaya, horta qoladaasi waa group oo Imaaraadka la socdaan oo Itoobiyana kama madna.
Group kale oo barnaamijkiisa wato oo Cabdiraxmaan Ciro meesha ka saari rabo.
Group marka Cabdiraxmaan Ciro inay meesha ka saaraan doonaya wey.
Oo ayagu inay soo galaan rabo.
Inay soo galaan rabo oo waxa weeye waa Imaaraadka iyo ninka lagu magacaabo labadii madaxweyne hore adigu Somaliland.
Adiga Muuse Biixiyo madaxweyne iyo ku-xigeen oo Daahir Riyaale Kaahina qorshahaas uu egyahay.
Qorshahaas uu ogyahay. Waxaa kaloo ayadana meesha qayb ka ah nimankan la yidhaahdo Itoobiyaanka, ayadana qayb ka ah oo Muuse
Oo ayagana raba dagaalka inay ka faa'iidaystaan, Muuse Biixina soo celiyaan.
Inay dagaalkana ka faa'iidaystaan, Muuse Biixina soo celiyaan. Markay Muuse Biixi soo celiyaan, in Zaylac iyo Lughaya la siiyay doonayaan.
Saylac iyo Lughaya arrinteeda. Aad iyo aad, qorshe kale waa.
Waa qorshe kale. Qorshe kale waxaa jirta dowladda dalka Soomaaliya iyaduna ay walwaalayso oo ah in laysu keeno, maxaan ku dhahay, Ciise iyo Samaroon laysu keeno oo Ciisuhuna ay keenaan dowladda Jabuuti, iyaduna ay keento dowladda Soomaaliyana beelweynta Samaroon ay keento, waayo beelweynta Samaroon waxayba taageersan tahayba dowladda Soomaaliya.
Ciise iyo Samaroon. Dowladda Soomaaliya taageersan.
Kadibna calankan hadda ay wataan lagu mideeyo, halkaana maamul goboleed saxa laga soo saaro sida Oo u dhexeeya Ciise iyo Samaroon oo waqooyi bari ah.
oo u dhexeeya Ciise iyo Samaroon.
Waqooyi bari ah ayaa la doonaya horta halka in laga sameeyo. Waxaa igu maqaalaa in lacaga fara badan lagu fangaraynaya hadda oo dowladda dalka Soomaaliya ay durba lacaga gaadhsiinayso.
Aad iyo aad.
Horta intaasoo jiho ayaa waxaa ku furan ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Afar jiho ayaa ku furan. Etoobiya ogow, Etoobiya iyo dhanka federaalkuna qaybteeday wadataa oo niman waxaa jira ayagana jawaasiisa oo horjoogayaal ah oo maxaan ku rahaa ku xidhan Aadan Faarax iyo Mustafa Cagjar iyo rag kaloo saraakiil oo dowlad deegaanka ku xidhanna way jiraanoo barbarkooda iyaguna ka ordahayaan.
Oo Itoobiya la shaqeynaya.
Oo Etoobiya iyaguna kala shaqaynayaan qorshaha. Marka anaga waxaan leeyahay Reer Awdal State iyo dadkan gobolka Salal degan, labadiinan qolo ee meesha degane walaalaha, dhibaato idinma dhex taalo. Beelweynta Isaaqe, maxaan ku dhahay, maanta mindida daabkeeda haysta ee dhanka Somaliland gacanta ku haysana, iyadana dhibaato idinma dhex taalo. Laakiin dhibaatada ugu weyn, hadday xataa dhibaato idin dhex taalo, dhibaatooyinka ama Somaliland ha noqoto ama labada beelooda Ciise iyo bahalka ha noqoto, intaba waa laga soo waaqsan karaa. Laakiin arrinta aan ka digayno ee aan laga soo waaqsan karin ee barnaamijka hadda maalinkii dhaweyto markii, maxaan ku dhahay, dhalinyarada beesha Samaroon ay ku dhawaaqayeen, waxaa ka mid ahay: ma doonayno in nala dhaxal wareejiyo, ma doonaynay lahayn. Waa run in laydin dhaxal wareejiyo, annagana ma doonayno, idinkuna ma doonaysaan. Laakiin dhaxal wareejintaa kala laba ah. Ciise idinma dhaxal wareejin doono. Ciise waa dad walaalihiina. Maantaba waxay lahaayeen muuqaaladii ay soo dubahayeen, beelweynta Ciise wax noo dhexeeya, ya wax dhibaato oo noo dhaxaysa ma jirta.
Iyo dagaal aan isku qaadayna ma jiro.
Iyo dagaal aan ku dagaalamayna ma jirto. Laakiin anaga waxaan rabnaa inaan SNM iyo, maxaan ku dhahay, maamulka ee Somaliland meesha ka saaro. War Somaliland laftigeeda aniga il waa yani il fayow marka lagu fiiriyo, Somaliland iyo beesha Isaaq laftigeeda wax dhibaato ahoo weyn waa la xallin karaa, dhex taala ma jirto. Waa dad Soomaaliyeed wey. Dhibaatadu waxaa weeye waa maalinkii qaar idinka idinka mida, ama beesha Ciise ha noqoto ama beesha Samaroon ha noqotee, qaar idinka idinka mida aad soo hogaamisaan Etoobiya oo maanta burburtay oo Eritrea ku hungowday iyo Casab, inaad maanta intaad soo hogaamisaan aad dhahdaan waa walaalahanaga, oo aad keentaan Awdal State keentaan. Malahaydeen waana la xasuuqay oo, maxaan ku dhahay, SNM baa na xasuuqay. Xasuuqaasu caana kugu daatay buu ahaa. Etoobiya intaydan xasuuqday idin rari, weliba intay idin rarto labadiina beelood, waa Ciise iyo Samaroone, yaan dib dambe laydin arkayn. Arrintaas horta marka ka digtoonaada.
Waa haddii arrinta Muuse Biixi ay guulaysato.
Waa haddii arrinta Muuse Biixi iyo Riyaale Kaahin miyuu ah
Oo isku xiran oo kusii xiran Etoobiya iyo Imaaraadka.
oo ku xidhan Imaaraadka iyo Etoobiya oo hadda walwaalahayo, qorshe walwaalahaya.
Cabdiraxmaan Ciro lagu tuuro.
Cabdiraxmaan Cirona lagu tuurayo. Qorshaha ka waantooba. Cabdiraxmaan Ciri iyo Muuse Biixi hadday noqotona, Cabdiraxmaan Ciraa caana kugu daatay ah, bal ogaada hadda.
100%.
Cabdiraxmaan Ciro waa nin Soomaaliyeed wey, waa nin Soomaaliya oo dhab ah wey. Lianna waxaan ka warhaynaa labada nin ee ugu daranee maanta bidhaqaatayaasha ah ee dabaqoodhiga ah waa Muuse Biixi iyo ninka lagu magacaabo Daahir, muxuu ah?
Daariyaal.
Daahir Riyaale wey. Labadaa nin Etoobiya iyo Imaaraad bay qorshaha kala shaqaynayaan. Waxaan la soconnaa in Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale Kaahin hadda kahor ay 2 milyan soo qaadeen oo ay keeneen una geeyeen Awdal State geeyeen, oo waxgaradka deegaanadaasi ay la kulmeen, kadibna ay dhaheen: odayaashu malyankan dollar qaata, malyanna, maxaan ku dhahay, Daahir Riyaale iskale.
Awdal State. Daariyaal iskale.
Daahir Riyaale wuu iibsaday dad dalkii marka wuu iibsaday, laakiin odayaasha beesha Samaroon ayaa gaashaanka u daruuray oo yiri: dhulkanaga ma iibsanayno.
Way diideen.
Odayaashu waagaa way diideen, Muusena way ka diideen. Maantana waxaan leeyahay barnaamijkan aad ugu fiirsada, dhallinyaraduna laablakaca iska daaya. Haddaad jabhad samaysateen, jabhadiinu waa inay system leedahay. Jabhadiinu waa inay system leedahay. Xataa dhaqaalaha haddii laydin siiyo, dhaqaale bilaash laydinkuma siiyo. Dhaqaalaha hadda Etoobiya idin siisay, Cagjar baa dhaqaale idin siiyey. Dhaqaalahaasu bilaash ma aha, waa dhaqaale la doonaya saraakiishiina In laydinkula wareego, laydinku kasbada wey.
In lagula wareego.
Xaaladdu marka way kulushahay, meel kulul ayay maraysaa. Aniga waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya Soomaalinimay doonaysaa. Dowladda Soomaaliya haddaad dhaqaale iyo taakulayn iyo dawo ka helaysaan, soo dhoweeya. Cabdiraxmaan Cire laftigiisu waxbaa ka khaldamee, anuu Cabdiraxmaan Cire xataa dhib uma arko. Ninba fikir buu leeyahay. Cabdiraxmaan Cire daatuhu dhib uma arka aniga, laakiin waxaan dhib u arka waxaa weeye, ragga aan dhib u arka waxaa weeye waa Muuse Biixi, waa Daahir Riyaale Kaahin, waa Mustafa Cagjar, waa Aadan Faarax, waa haddii Eebbahay kuusi Waa Abiy Axmed, waa dabaqoodhiga kale iyo munaafiqiinta ku hoose laban, waa nimanka, maxaan ku dhahay, beelahan hadda beel bay sheeganayaan, beel bay sheegan.
Abiy Axmed.
Waxay ku leeyahay anigu beesha Samaroon baan ahay, kanaan ahay, kanaan ahay. Wuxuu leeyahay beesha Ciisaana kanaan kana mana ahe. Waa beenaale munaafaqa oo Etoobiya iyo Oromo futada kaga xidhan wey. Aniga marka waxaan leeyahay waad heshiinaysaa oo hawshiinu way socotaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wadda, dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaheedu gooniya waxa weeye in labadan beelood ee gobolka Salal iyo gobolka, maxaan ku dhahay, Awdal la jamciyo, kadibna calan iyo waxay heshiis ku yihiin loo sameeyo, baajoodkooda ay qaataan, calankii Soomaaliya federaalnimada ay qaataan, dal Soomaaliyeed ay noqdaan. Waa qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadda wey.
Ay wadda.
Marka haddaan la hurayn kan dowladda Soomaaliya hala qaato.
Marka haddaan la huraynin kii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda qorshaynaysa inaad maamul gaara noqoteen labadiina beelood, barnaamijka u hoggaansama. Laakiin waxa weeyaan Cagjar iyo Ha, laakiin Cagjar iyo Budhubadhaa iyo waxaan noqonaynaa state gaar ah iyo sida dowlad deegaanka kuwii joogay baa adeer Gaajo iyo ku dishay, rafaad ku dilay, oo meesha wax alaala waxay ku hayaan aan jirin.
Etoobiya ka dar. Baahi ku dishay.
Afartan munaafiqi karaamardha fadhida ee maxaan ku dhahay ku dhex jirta, muxuu ahaa, VI ku dhex jirta, ha arkina. 12 milyan baa meesha ku nool wada gaajaysan oo maxaan ku dhahay ruucaad oo maxaan ku dhahaa arigoodii iyo baadiyahoodii sidii Nabiyullaahi Aadam uu ku ogaa ah baa meesha degan. Marka idinkaa maanta xor eh, intii kale hawga aan gelinina, intiinii aad xorta ku ahaydeen Oromo afguduud oo dhulballaarsi wada Etoobiya kale maanta ma jirtee. Awdal State iyo nimanka lagu magacaabo iyo Ciisow ha isku gelina.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kora barnaamijyadas oo dhan. Halkan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.